Kulanti wanaagsan dadweynaha nagala socda idaacadda waddanka, kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada idaacadda ayn kugu hayna waxaa ka mid ah Somaliland oo shaacisay in ay ka baxday heshiiskii saldhigga militari ee Berbera kadib markii wadatashi ay la samaysay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale shacabka Hargeysa oo soo dhoweeyey in xukuumadda Somaliland ay ka laabatay heshiiskii ay la gashay Imaaraadka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kusii jeeda magaalada Duusamareeb ee xarunta Galmudug iyo ujeedka socdaalkiisa. 10 qodob oo xasaasi ah oo looga hadlay shirka Dhuusamareeb. Xaalad halis ah oo soo wajahday xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Shirkad dacwad ku soo oogtay safaaradda Soomaaliya ku leedahay dalka Kenya. Sidoo kale wararka caalamka waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo ku dhawaaqday in uu dhammaaday dagaalkii lagula jiray argagixisada Siiriya. Kusoo dhowaada qodobadaas oo fidsan. Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta markii u horreysay si dadban shaaca uga qaaday in xukuumaddiisa ka laabatay saldhiggii milatari ee magaalada Berbera ee uu ka siiyey dowladda Imaaraadka Carabta. Muuse Biixi ayaa ku micneeyey tallaabadan ay kaga laabteen heshiiskii ay dowladda Imaaraadka saldhig ku siinayeen mid ka timid wadatashi dheer kadib markii xukuumaddiisa ay la yeelatay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalkaasi sheegay xilli uu maanta ku sugnaa garoonka magaalada Berbera, isagoona ka dhawaajiyey in garoonka Berbera laga dhisi doono mid ka mid a garoommada ugu casirsan adduunka, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay garab ku sii doonto. Garoonkii Berbera in badan lagu murunsanaa ee Imaaraadku dhisayeen ee lalahaa waa ciidan iyo ciidankani, marna dowladda dhexe ee Soomaaliya ay diidaneed iyo cunaqabateyn fara badan ay ka dhalatay, waan joojinay dhisidiisa kadib markii aan wadatashi la sameynay Soomaali weyn iyo dowladdii dhexe, ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi. Wuxuuna intaasi kusii daray horumarku waxaase uu yimaadaa markii nabad iyo midnimo iyo in dadku ay isku caloolfiyoobaadaan ay timaado, kadib ayuu horumar yimaadaa, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray markii wadahadal ay la galeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti inuu amarkaasi ahaa ee go'aankii ahaa in Somaliland ay siiso saldhig military Imaaraadku ahaa mid aad qalad u ah, shacabka Soomaaliyeedna aan u danaynin. Hadalkan Muuse Biixi Cabdi ee ku aadan ka noqoshada saldhigga military ayaa soo aadaya xilli dad badan ee siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan in Somaliland ay ka tanaasuli rabto go'aankeedii ahaa ictiraafka, islamarkaana ay wax la qaybsan doonto Soomaali weyn shirkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Qodobadaas wixii ka soo cusboonaada waxaad kala socon doontaan idaacadda waddanka. Dhanka kaleeta shacabka ku dhaqan deegaanada Somaliland ayaa aad u soo dhoweeyey heshiiskii horey maamulka Hargeysa uu ula galay Imaaraadka oo la xiriiray dhismaha saldhigga Imaaraadka ee magaalada Berbera oo laga laabtay. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa oo la hadlay idaacadda waddanka ayaa tilmaamay inay aad ugu faraxsan yihiin go'aankan maadaama dani ay u tahay ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale waxaa jira warar sheegaya in Imaaraadku uu ku go'aansaday in uu isagu ka guuro garoonkan maadaama uu dowladda Soomaaliya cunaqabateeday. Shacabka reer Hargeysa ayaa baqdin ka qabay saameynta amni uu garoonkan ku yeelan doono, iyadoo kooxda Xuutiyiinta bilowday in weeraro ay ka geysato gudaha Sacuudiga. Muuse Biixi ayaa Sabtidii maanta ku dhawaaqay in garoonka laga dhigi doono mid dadweyne. Dhanka kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in uu gaaro magaalada Duusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug si uu u soo xiro shirkii dib u heshiisiinta ee halkaasi ka socday. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu tegayo Dhuusamareeb si uu u soo xiro shirkii dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug maalmahan uga socday magaalada Dhuusamareeb. Qabanqaabada safarka madaxweynaha Soomaaliya ku tegaya magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn looga dareemaya xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxaana saacadaha soo socda la filaya in wafdi horowdhac u ah Farmaajo gaaraan Dhuusamareeb. Madaxweynaha waddanka ayaana la kulmi doona odayaasha iyo ergooyinka ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta si uu u dhegeysto cabashooyinka ay qabaan ugana hadlo helitaanka Galmudug loo dhan yahay. Shirka dib u heshiisiinta ayaa marka uu si rasmi ah u soo xiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ayaa la filayaa in la gudagalo qaybaha kale ee dhismaha maamulka Galmudug sida baarlamaanka iyo doorashooyinka guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Dhanka kaleeto shirweynaha dib u heshiisiintaasi ee beelaha Galmudug oo weli ka soconayay magaaladaasi Dhuusamareeb ayaa haatan maraya heer gabangaba ah, kaas oo 5-tii bishan uu daah furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qayb galay in ka badan 700 oo ergo oo matalaya 11 beelood ee gobolkaasi dega, sida ay sheegeen guddiga qabanqaabada shirkaasi.
Intii uu socday shirka ayaa waxaa looga hadlayey ilaa 10 qodob oo xasaasi ah, kuwaasi oo kale ah ergadii loogu talagalay shirka oo ahayd 356 ergo ayaa kor u dhaaftay 700 oo ergo. Waxaa si nabad ah loogu soo dhoweeyey caasimadda Dhuusamareeb muddo bil ah, iyaga oo aan dareemin ciriiri iyo culays. Waxa ay si xor ah u soo bandhigeen tabashooyinkii ay qabeen iyo qaladaadkii hore ee u soo dhacay, iyaga oo wada qaatay casharo la xidhiira xalinta khilaafaadka. Waxa ay wada garwaaqsadeen baahida loo qabo isa saamaxa, iscafinta, is-aaminaadda iyo in xal laga gaaro wixii dhacay. Waxa ay wada bogaadiyeen kaalinta hagar la'aanta ee dowladda federaalku ka ciyaartay Galmudug, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxa ay wada bogaadiyeen heshiiskii garabyada siyaasadda ee Galmudug. Waxa ay soo wada dhoweeyeen musharaxiintii xilka madaxtinimada Galmudug. Waxa ay wada qireen baahida loo qabo dhismaha maamul cusub oo leh aragti iyo tayo loona wada dhan yahay. Waxa ay wada bogaadiyeen heshiiskii dhex maray dadka deggan deegaanada Xeraale iyo Huurshe ee soo afjaray colaaddii loogu magacdaray colaadda qarniga ee Galmudug. Waxa ay wada qireen baahida deg deg ah ee loo qabo xoreynta deegaanada Galmudug oo weli ku jira gacanta argagixisada. Dhanka kaleeto, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saacadaha soo socda ku wajahan magaaladaasi ee xarunta maamulka Galmudug. Ujeedka safarkiisa madaxweynaha ayaa ah sidii u soo xiri lahaa shirkaasi dib u heshiisiinta ee maamulkaasi oo 10kii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaaladaasi. Ammaanka ayaa sidoo kale aad loo adkeeyey, iyadoo ciidamo dheeraad ah ee lagu arkayo xaafado ka tirsan degmadaasi Dhuusamareeb ee xarunta u ah gobolka Galgaduud. Dhanka kaleeto, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage inuu kala noqday dhammaan ciidankii ilaalada u ahaa oo ka tirsan xoogga dalka. Iyagoo la hadlayay warbaahinta ayay xildhibaanadu sheegeen inay xaalad amni oo halis ku sugan ah ay ku jiraan, islamarkaana aysan ka soo bixin guryaha iyo hoteelada ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Senator Nuur Faarax oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ayaa sheegay inuu guuldaraystay dadaal ay muddo ee toddobaad ah ay wadeen, kaasoo ku doonayeen in ciidanka ilaalada u ahaa dib loogu soo celiyo. Falka ilaaladana kaga watay waxaa ka dambeeya taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo dhowaan loo magacaabay, ayuu yidhi Senator Nuur Faarax. Xildhibaanada ilaalada laga watay ayay sheegeen in ay u badan yihiin aqalka sare iyo golaha shacabka, waxayna hay-adaha ammaanka dowladdu ka codsadeen in xaaladooda hoos loo eego lana siiyo ilaalo cusub oo amnigooda sugta. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan la ka hadlin ilaa hadda eedeynta kaga timid xildhibaanada labada aqal, welina lama oga sababta keentay in ay la noqdaan ciidankii ilaalada u ahaa xildhibaanadaasi dowladda. Dhanka kaleeto, shirkado dhismo oo lagu magacaabo Kensingly oo laga leeyahay dalka Kenya ayaa dacwad ku soo ogtay safaaradda Soomaaliya ku leedahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Maamulka shirkadda Kensley ayaa sheegay in safaaradda Soomaaliya ee ku taalla Nairobi ku leeyihiin lacag gaaraysa $226,000, ayayna shirkadanu sheegtay in lagu dayactiray dhismahaasi safaaradda. Eflin Muteng oo ah maamulaha shirkadda Kensingly ayaa sheegay in dayactir ku sameeyeen dhismaha safaaradda 80%, hase ahaatee dowladda Soomaaliya joojisay dhismaha, kadibna shirkad kala siisay qandaraaskii ay sii dayactirka ahaa ee shirkadaasi waday. Shirkadda Kensley ayaa dacwadda u gudbisay ku sheegtay in sanadkii 2016-ka la seexay heshiiska dayactirka dhismaha safaaradda iyo guriga Lower Cabit oo ah dowladda Soomaaliya ay ku leedahay magaaladaasi Nairobi. Dacwadan ayaa soo ifbaxday kadib markii nin ka mid ahaa shaqaalaha shirkadani dhismo oo safaaradda Soomaaliya Nairobi u tegey dhammaystirka dukumentiyo sheegay in lagu dhex xiray safaaradda loona geystay jirdil. Safiirka Soomaaliya ee Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa been abuur ku tilmaamay wararka ku aadan ninka la xiray lana jir dilay, waxa uuna wargeyska The East African u sheegay Tarsan in safaaradda aysan lahayn qolol wax lagu xiro. Safaaradda Soomaaliya ayaa weli ka jawaabin dacwadda shirkadda Kensingly ee u gudbisay maxkamadda ku taalla magaalada Nairobi, lamana oga sida ay safaaradda uga jawaab celin doonto dacwaddan laga gudbiyey. Ugu dambeyna, wararka caalamka waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dabadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay In uu dhammaaday dagaalkii lagula jiray kooxaha argagixisada ee Syria. Master Lavrov ayaa intaa raaciyey in loo baahan yahay oo keliya xilligan sidii looga shaqayn lahaa xasiloonida iyo dib u dhiska dalka Carbeed iyo guud ahaanba mandiqada Bariga Dhexe. Dhanka kaleeto, wuxuu sheegay in meelo yar oo keliya ay hadda xasilooni ka jirin, gaar ahaan qeybo ka mid ah gobolka ee Idlib oo ay gacanta ku hayaan dagaalyahanadaasi mucaaradka. Sergey Lavrov ayaa hadalkani sheegay xilli waraysi siinayay wargeyska Tarad oo ka soo baxa dalkaasi Ruushka. Milatariga Syria oo taageero ka helaya kuwa Ruushka ayaa ku guulaystay in ay dib ula wareegaan goobo badan oo mucaaradka haysteen. Syria ayaa madaxa la gashay dagaal sokeeye sanadkii 2011-ka, markaasi oo waddamada Carabta uu ka bilowday kacdoon dadweyne. Halkii aad warkaasi kala socoteenna waa Idaacadda Waddanka. Haddii aadan hore saaxiib ulahayn, hadda la noqo adigoo taabanaya barta guduudan ee subscribe-ta si aad u noqoto dhegaystaha koowaad. Waxaana idin leenahay ugu dambayntii mahadsanidin.